Oo lasoo caan saaray inuu dalka iyo dadka caruurtii dhiigoodii uu lacag Puntland ka qaato oo dalka dib u iibiyo. There is no one accept. War waxaan waba soo qabsada oo dadka reer Puntland haddaba Dhulbahantu xilligan oo kale way dhuuntaan. Dadka Dhulbahantu waa dad cawaan oo dhuuntaa, oo bal dadkaynu soo qabananaa reer Puntland sharafta leh iyo ummadda Soomaaliyeedba baynu soo qabananaa. Baynu soo qabananaa, walaalayaalow. Doorkii ama beeshay Isaaq ama Somaliland maanta waa u farxad inuu durbaba wixii oo aan 9 bilood ama sanad gaarin las qabto lagu kala dareeray. Wallahi waa fashil siyaasadeed, waa fashil siyaasadeed. Walaal Xanaanay, soo dhawow.
Waan dhawaay, walaal qaali.
Walaal, ma nala socotaa?
Si fiican.
Aan qolamaa tahay in adeer, soo dhawow.
Gabadh Dhulbahantaabana.
Walaal, waxaad daarasa walaal, si bal in yar jooji haddaad nala socoto, haddii kale blocking qaado, walaal.
May, wallahi iminka un baan furay khadka baan arkay, laakiin bal cabaar baan ku dhegeysanaya, horta muurkan gelaya.
Cambar baan ku dhegeysanayaa.
Calashaa dee muurkan gelaya, bal horta warkaan dhegeysanaya waan kuri, laakiin khadka iminkaan furan, wallahi soo galay baan ku dhahay.
Qaado blocking, Waad iga haysaa, hoo blocking. Waxaad rabto soo blocking maaha, waxaan kaa codaya soo blocking maaha. Qaado blocking, qol kale hadda dhex fadhida. Simply waxaad rabto soo blocking iga baryayso maaha. Anigu waxaan ku idhi ninkani waa nin majuura oo qaangaadhay oo tababaran. Haddaad barnaamijka la socoto 12-ka maanta maxaan akhriyaya barnaamijka, haddaad la socoto hore u gal oo salaan barnaamijka gal, meeshaad ka soo jeeday qabiilkaa noo sheeg. Haddaad labada doolood mid ka mid a haddaad kor u haysana, labada doolood, labadaada doolood haddaad mid ka horeysa kor u jiideen futaasa u kala haysana noo sheegtay, annaga kaa fiican oo kubaloogane meeshaan isku imaanine in adeeray. Walaalayaalow, ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday in wixii aan sanad gaarin lagu kala dareeray oo garaadadii kala qaybsameen oo dagaal proxy war la yaado ama dagaalka qabo uu bilaabmay. Soo dhow taliyo, mar labaad haddaad ila socoto.
War waa ku salaamayaa.
Maamul, soo dhow. Maamul, soo dhow.
Darwiish 77, horta waa markii ugu horeysay aan soo karo meesha, aad baan kuu salaamaya, laakiin
Sodigii hadda tegey, sodigii hadda lahaa barnaamijka fahmayaaye.
De wasla hadeeruna ilaan waa uun daqiiqadihiuna waa ismaqli weyne, hoos baan kaa dhegeysanayaa baan ku lahaa.
Barnaamijka ma la socotaa?
Hawsha garaadka iyo aad ka hadlaysid, Soomaalida waxaa ku maamaadaa xogmooga xajo waa dilaabay Soomaalidu odhan jirtay. Ninkaasi waa garaad mideeye, waa garaadka waxa weeye asaasay SSC Khaatumo.
Walaalow, garaadkan Anaga hadda garaado hanagu dul ammaanina, garaadkan anagu walaalka yahay baan ku nidhi, aabaha yaabihi waa walaalo.
Dhegeyso.
Inaadeerow, waxba garaada hanagu qorshahaanu ka hadlano ka hadal baanu ku nidhi niyow.
Aan Aniga ma maqlaysaa?
Waa Jaamac, Eeg, waa Jaamac Ismaaciil Ducaale Guuleed Faarax, soo maaha? Inaadeerow, walaalkii baan ahaye. Garaadku wax uu ka hadlay baynu ka hadlanaa, waa mideeye, waa gala dagaalka, waxaan kama hadlanee. Inaadeerow, garaadku muxuu qoonsaday? Gala dagaalku ka hadlay barnaamijka aynu ku socono maanta o dhan, yana garaad ammaanine.
Maya, inaad horta hadalku waa la isu daayaa. Waxa weeye garaadku arrintaa uu ka dhawaajiyay, waxaa la yidhi nin baa beri faras lahaan jiray baa la yidhi. Marka faraska waa xanaanayn jiray oo waa subasalaaxi jiray oo waxa weeye wax walba waa siin jiray. Maalintaa loo baahdo wuxuu arkay nin isagoo bahal sebitoora shan iyo lix ku jeedayo, mise war hebel bahalkaas subaga siin jirtay, subasalaax jirtay, waa sodiga dilay maamulka si waa waxa weeye waa markii loogu talagalay maanta oo kale in lagu baxsado. Marka
Inaadeerow, barnaamijka hore u gal, barnaamijka hore u gal, please.
Waxa weeye garaadku dadkiisu waaninayaa, ama shacab ha ahaadeen ama waxa weeyaan
Dadku waa kuwee? Inaadeer, dadku waa kuwee? Dadku waa kuwee? Ma kuwa social eeg hadalkii dhegaysan maysid.
Reer SSC Khaatumuu la hadlayaa garaadku. Reer SSC Khaatumuu garaad u yahay, ma cid kaloo garaad u yahay?
Waxaan ku ma Dadka gabdhaha TikTok ka hadlaya ee Buhodla Geeral iyo kuwan gameska cayaaraya Darwiish 50 iyo dadkan TikToka jooga iyo kuwan gabdhaha yaryar ee Isaaqa shukaansanaya Qalasmaan iyo Raxmo Yar iyo buu ka hadlaya garaadku, mise dad siyaasiyiina oo reer Khaatuma ah oo barnaamijkii Khaatumo iyo dowladii Khaatumo iyo dad shacabkii reer Khaatumo xagal kadaaciyey baa jira? Ma garaada xagal waa kuwameedee? Hadalka gudagal dee, ha waqtiga ayna ka lumine. Barnaamijkan lama duwi karee, mid la duwaya kani maaha oo sida qoolayda baalasha inta laga dhulka lagu xoqo la duwayo maaha. Qodob ka hadal, wax kaa yimaadeen adeer, wax kaa yimaadeen.
May maqlaysaa?
Taasiin.
Horta garaadku waxa weeye arrintu ka hadlaya waa arrin deegaanka weeyaan. Arrinta deegaankuna way qusaysaa qof kastoo reer SSC in qadiyadii loo dhimanayay ee loo dhaawacmayay ee waxa weeye dhibtii loo soo maray in la wada ilaashado waa mid masiiri oo qusaysa reer SSC, hadduu ilmo yar yahay, hadduu waayeel yahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu reer TikTok yahay.
Khaasatan qolada media ku jirta ee waxa weeyaan meel walba calan yar oo waxa weeyaan qaarkood laga yaababa inaysan wax sanado hore la kala dhammaaday la wareegaya.
Walaalow, ma kuwaas markaa garaadku la hadlayaa?
May, garaadka la hadli maayo, wuxuu la hadlayaa qolada yaryar ee tiktokerka ah ee aad moodid intuunba raaca yihiin oo lasoo fiila raacaya ee arrimo aysan gaadhin ka hadlaya iyo dal iyagoo qurbaha jooga waxay ka hadlayaan barnaamijyo aan loo joogin, arrimo aan loo joogin, isku dir aan loo joogin, nidaamo aan loo joogin.
Oo macnaha Qalasmaan iyo gabadhan isaaqa ee suqaarkan iyo waxaan ku hadlayaa.
Arrintu ninkani ka hadlaya.
Waayo haddaba Ilaahay ha caafiyo. Jaad buu cunayaa, dhuusay xaar buu isku sii daayay, meel buu iska xafaayadda ka kac adeer, xafaayadda ka kac, xafaayadda ka kaco. Waxa weeye Ilaahay u noqo. Waxaa la yidhi eg, Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad aniga xidhiirkayga wanaajiso, qosolkaaga, hadalkaaga, socodkaaga, wax kasta xigmad iyo qurux baa laga yeelaya. Ilaahay wuu ku tabataabinaya. Haddii aad qof Ilaahay xidhiirkiisa ka furtay tahayna, haddaa hadalkaaga dadka bulaacad bulaacad u noqonaya. Malag baa laguu soo diray markaas loo hadalkiisa oo dhan xigmadda ka qad because of xiriirkii Ilaahay buu gooyey. Waa qof baa laga yaabaa dee inagu da'diisa ma garanano, wax allaala wuxuu ina kala hadlay ma jirto. Qiyaamihii baa u dumay, qiyaamihii baa u dumay, dhadhaag run buu joogaa. Waayahay Mrs Fooxisoy, walaal soo dhawow, walaal soo dhawow, sharaf iyo karaamo, gabadha MGO, sharaf iyo karaamo leh, walaal soo dhawow.
Waan ku salaamay, aad baan ku salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawow, shaashadda inoo garaaca.
Walaa horta soo waxaa tiri mataqaanaa garaadka garaad Jaamac wuxuu rabaa inay Puntland lagu laabto. Horta Puntland shacabkeedu inay rabaan dhulbaanta soo kama horeyso. Annagana waxaa taaganaa ilaah ha nagu soo celina meeshooda ha joogeen.
Waa.
Horta shacabka Puntland inay Puntland kusoo noqotaan horta miyaa rabnaa? Taa ma isweydiisin horta?
Walaal dee Puntland iyo Puntland way rabtaa.
Puntland, war annaga hadda shacab baan ka hadlayaa dee idinka shacabka
Yaa adigu walaalay kusoo gabadh baad ka tahay ma jeerteen, laakiin dowladda Puntland way rabtaa in dal la bixiyaa ma jirto.
Horta i dhegeyso, horta i dhegeyso, idinka shacab baa tihiin soo mahan? Shacabkiina waxay ka qayliyaan soo mahan? Annagu haddaan shacabka Puntland nahay, annaguna waxaan leenahay mataqaanaa ilaahu dhulbahanta ha nagu soo celin, afartooda tuulo ha joogeen.
Waa.
Ha ina deeqda afartiina tuulo.
Walaalay Arrinta garaadka, adigu garaadka khudbadiisa maanta ma dhegaysatay?
Garaadka khudbadiisa waa dhegeystay, mar dhawaataa dhegeysanaya. Marka
Haye, maxay kula tahay hadalka intaa leeg xanaaq ka muuqda leeyahay in hala dilo dadka ula hadlaya waayo?
Dadka uu ka hadlaya waxa weeye dadka calanka oo Soomaaliya isku soo sawirayo.
Wallaahi ma aha, wallaahi ba idinu fahmi, wallaahi ma aha.
Marka muu ka hadlayaa garaadka oo jooga ee
Wallaahi maaha galab dagaalka iyo garaadadii walaal eeg, garaadadii Mrs waan kuu soo celin doonaa adoo raalli walaal. Garaadadii baa laba group u kala fadhiya muddo 2 wiiga. Anigu hadda ka hor waa lay sheegay laba group bay u kala fadhiyaan. Ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madowna waa tuu maalintii dhaweyd ka hadlayay qabiilada Dhulbahantay qaar ka mid ah. Laba group bay u kala fadhiyaan, waa ninkan iyo ina Garaasoofe iyo ina Garaasaleebaan. Saddexdaa garaad waa garaadka Jaamac Siyaadka, Axmed Garaad iyo waaryahanku. Waxa ay doonayaan in arrintu Isaaqa beelahoodana lala heshiiyo, Khaatumana saa loo hayo, bartaa lagu hayo. Gala dagaalkuna wuxuu bilaabay iyo guruubuu wato wax la yidhahdo daaroodiisim, in malaa dadka ugu badiso in Majeerteen layska wada noqdaba oo dadka Dhulbahantuuba noqdaan jir Majeerteen ka midaba, oo dadku hadday Majeerteen noqdaanba ay gifti iyo lacag ka dhargayaan oo dekada helayaan barnaamij noqda. Marka iyagii bay ka dhex tolan tahay. Kadibna wuxuu leeyahay gala dagaalku maalin dhaweyd buu hadlay, maalin dhaweyd buu hadlayoo waxa uu yidhi talada iyadu dhulkay taallaa, haddii reer Puntland laisku celinayo Puntlandtii weyneyd waxba kama qabno, anagu tale kama weynin. Macnaha dadka reer Puntland iyo dadka Hartigu wax noogu taliyaan banu aadanna. Kana wuxuu taagan yahay tiimkiisa waxay taagan yihiin oo dadka maxaa loo leynayay, ila dad badan baa ku dhintay, dowlad baa laydiin samaynaya. Qofka uu leeyahay hala dilana waa iyaga, waa saddexda nin ee maanta jooga Gaalkacyo iyo Galdogob jooga buu leeyahay hala dilo hadday mowqifkooda caddeyn waayaan oo dadka la hadli waayaan oo
Iyo Garacad.
War hadalka noo dhiib.
oran waayaan, ku celcelin waayaan reer Khaatumaana sida. Walaal soo dhawow.
Horta ukaadi, anaa dhamaysanay, Daahir, ukaadi. Saas yidhi galab dagaalkaa, saas yidhi oo ku khudbeeyey macnihii dadka shacabka ha laabteen.
Ha wallaahi. Update mara wallaahi ha.
May, taas horta ma arako dheh. Horta hadday taa tahay dee iska soo laabta dee, macnihii meesha waxba ma yaalaane.
De walaal waa yahay Mrs maba xumee, dadkii baa lagu laayay, dadkii baa lagu laayay, waxaa lagu laayay oo 17 sano loo halgamayay ila dagaalku toddobiyo ya.
Maxay u dhimanayaan? Horta i dhegeyso.
Horta i dhegeyso, horta idinku waxaa tirahdaa markas maqlaa dad baa la laayay, war Gaalkacyo dad baa lagu idinkuna micnihii fiiri, dadka haddii la laayay dee waa caadi, dee weligeed baa la isleyn jiray. Dee hadday meesha labada buuro dhexdooda waxba oolin, dee walaal naa walaa bal aan
Way shukriya walaal, muud noo gal. Shukriya walaal, muud noo gal sida.
Walaa ma aan haddiise meesha waxba oolin, horta waa run, horta meeshan bad ma lahan oo aeroboor ma lahan oo maxaa leeyahay wixii meesha waxba kale ma kala dhaqdhaqaaqayaan. Marka dee shacabka in runta loo sheego soo mahan.
Dee Shacabkii walaal soo kan in gala dagaalku khiyaamaynayo ee dadkii Puntland waxaa la waa walaaladeen.
Meesha kuma yaalaan.
Dowladda Puntland waa dad sharaf leh, waa dadka yagii, waa harti, waa walaaladayo. Laakiin Puntland siyaasiyan mihin baa dadka lagu qafilay, dadkiina ku dhammaadeen oo ku jabeen oo xabaalaha uga buuxaan. Eg how many gabadh iyo how many wiila oo Dhulbahantaba xabaasha hurta oo Khaatumo kafantiisii laga dhigay. Dadku markaa hartima difaacayne, Khaatumo dowladda dhahay ku dhammaadeen oo difaacayeen. Gala dagaalkan wuxuu leeyahay Puntland aynu dib ugu noqono, kana wuxuu leeyahay aynu wixii dadku Ya walaal.
Maalin dhawt ma ogtahay? Maalin dhawt waxa la yiri, miyaad ogtahay kuwaa waxay lahaayeen maxaan ku dhahaa, Mudug baa na soo raacasoo waxaan qaadanaynaa, maxaan ku dhahaa, badda garaacdo. Warheer dadkan shacabkan waaba dad xanuun, waaba dad been iskugu sheekeynayaba. War annaga xataa reer Mudug nahay, ma rabno, raacin mayno, reer Puntland baan nahay. Ma qof baa bilaa macne iska kaasoo raacaya? Bal caqliga annaga noola ku sheekeynayaan ka yaabay. Dad baaba TikTok waxay la soo fariisanayaan Kayse iyo haa Mudug baan raaciyo, garaadkii baa tegay. Garaadka hadduu tegay dee caadi, dee dadku soo booqanaya. Laakiin niyadiina ha ka dhaadhicinina, hana iskugu sheekaynina Mudug baa ina soo raacaysa. Waa gacantaasoo calaacashaasoo timo kasoo baxeen weeye.
Absolute, absolute. Maya walaal, midho gunta ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Gabadhu waxay ka hadlaysaa arrinta maalin garaadku yiri Mudug iyo Sool baa barnaamijka saakaanu ka hadlanay, saaka alooyadan qoyan baanba ka hadlanay, laakiin dadka reer Puntland
Anaa Mudug jooga, anaa jooga dee.
Ya walaal.
Anaa Mudug jooga weligay. War haddii la dhaha markaan horta day maxaan kusoo raacnaa dadkaas? Bad ma lahan, ayraboor ma lahan, khayraad ma lahan, waxay ku leeyihiin shidaal baa shidaal.
walaal shidaal, walaal Shidaal Sacuudiga oo kale abay leeyihiin.
War shidaalkiina idinka hayna deeq, annaga buuraha shidaal baa nooga buuxa.
Haye.
Annagaaba inaka shidaal badanba. Maxaa shidaal muxuu tara? Annaga kalluunkaygaas iska cunanayo. War shidaalka isku quudiya idinku. Shidaal baa tiriye. Wallaahi aniga haddii maanta la idhihi lahaa Laascaanood waxa yaalla bilyan baa lagu siinay, xitaa ma soo raaceen. Subxaan Allah, subxaan Allah, meeshaas waa meel waaba dad jaha wareersanba, waba iska caytamayaanba. Naa cidnayna
Adigu inaad yar soo kufi.
Walaal Walaal ha noo qaban dadka reer Puntland. Anigu haddaan bartay, anigu dadka reer Puntland berigii hore waa nabcaa. Dadka reer Puntland anigu dad xun baan moodi jiray. Laakiin iminka dadka reer Puntland waa dad goba, waa dad siyaasadoodana ku adag, qadiyadahoodana ku adag, ilbaxa. Dadka reer Puntland waa dad cimaamadooda la haysan kara maaha, libaaxna aqoon baa lax karitaa. Anigu dadka reer Puntland haddaan bartay, waa dad sharaf leh. Berigii hore phobia ka qabay, xanuuna, dad baa nagu qafilay hore, waa dad xun weeye. Berigii hore anigu si qarul caadiya kalaab hoosiya markaan joogi jiray, berigii daylkaha sare ugu jireen, haddana waa ilka beelaye, si xun baan u maagi jiray oo dad shisheeyaa baan u haystay. Laakiin hadda gala dagaalku hadda qolada MJ da ma cabsan yahay? Anigu tabtaasaan hayba, waa cabsanahayba. Ma jeerteenka waa laandheeraba, waa dad wanaagsan oo goba. Berigii hore dad cadow waan u haystay, laakiin kurturoo dhan bay dhamay. Walaal soo dhawow, sidee?
War yaahe, war waa idin salaamay. War horta niyow Dhegeysta, war horta dhegeysta.
Walaal soo dhawow.
War garaadkan waa dhegeystay hadalkiisa. Dee garaadku xaq buu u leeyahay, waa garaad mideeye, waa ninkii gogasha dhigay in Laascaanood la yimaado. Garaadku waa halgan, waa soo halgamay, waa nin qiimo le garaadku, adeer marka.
Laakiin gala dagaalku yidhi hala dilo iyo ugaaska la socdaa.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Sheekada ma fahansan tahay, Daahirow? Waa
Ma dhihin garaadku hadalkasaa, ma dhihin. Garaadku wuxuu yiri micnihii qofkii ka hor yimaado Qof waa dhegeystay.
Ma dhegeysay markaa?
Qofkii wax kale la yimaada dee wuxuu uga jeedaa dee in adeer qofkii de waa wixii laysku, waa sidii laysku ogaaday. Qof Somalilandba waa saas, qofkii Somaliland ka hor yimaada.
Eeg, dadka ka hor yimi yaa noqon karaan? Soo inaynu baadhno ma aha. Ilaa qish buyna siiye, eeg, qish buyna siiye ina muran jiro, ina khilaaf jiro, in Khaatumadii sanadkan sidii caadadii Dhulbahantaha lagu yaqaanay durbaba la kala firdhay oo la kala durkay.
U malayn maayo.
Baa soo baxday. Eeg walaal, ina waxa aan doonayno waa taa weeyaan.
Horta dhegayso, horta niyo meel shaqo socoto ama la shaqaynayo, horta haddaa aragto meel khilaaf ka jiro, waa meel shaqo socoto. Haddiiba khilaaf jiro, SSC Khaatumo waxay noqonaysa, waxay arki waa meel shaqo socoto dee wax la qabanayo. Meelaha meesha haddii aan shaqo jirin, dee waxa la isku khilaafaba ma jiraan, nin waliba gurigiisu jiifaa. Marka horumar fiican baa socda, dowladda SSC meel fiican bay maraysaa, dadkaas nimcay ku jiraan. Sug walaal, taladoodana iyagaa leh. Walaal
Aamina walaal, khadkaa ka niikin, laba goor baa soo qabto.
Walaal, muudgal.
Khadkaa ka xun.
Shakhsiyaadka halkaa meelaha ka caytamaana Dhulbahanta ma metelo.
Walaal, garaadku taa kama hadlayo, guddoomiye.
Maya, gabadhaan xasuusinaya.
Ya walaal.
Gabadhaan xasuusinaya, gabadha halka saaran.
Maya, gabadhu kamaba hadlina, waxay tiri iyadu Mudug yaabay ka hadlaysay. Daahirow eeg walaal, Daahirow eeg, dadka horta waa la dhegaystaa. Eeg wixii inaynu dhuuxuno meeshan ma meel maaha boombala lagu cayaaro. Eeg, waxaan ku nidhi dadka reer SSC waa dad kaadidooda soo cabay sidii in maalin maalmaha ka mid a calan Dhulbahanta leeyahay Laascaanood laga taago oo aan Puntland ahayn oo aan Somaliland ahayn oo aan tii federaalkan ahayn, oo isku taliyaan oo barnaamijkooda wataan oo taayirku wareego. Meeshii garaadadii, garaadku wuxuu la hadlayaa garaadadii baa kala qaybsan baan ku iri. Garaadadii baa kala qaybsan oo qaarna leeyihiin lambarka lixda la yidhaahdo markaad xaggaa ka taagantahay sagaal baad moodaysaa, markaad laakiin miiska ka soo wareegto xaggan istaagto lix buu kula noqonaya. Taladii baa laisku haystaa. Gala dagaalku maalin dhowey waxa uu ka hadlay, haddaad siyaasadda la socoto, wuxuu yidhi isagoo Burtinley halkaa taagan maalintuu jidka ka hadlay la dhagax dhigayay, jidka isagaa dhagax dhigay, soo ma darkayn? Jidku waa jidka Gambadhe iyo Garacad isku xidhaya ama Khaatumo iyo Garacad isku xidhaya. Haddaad nala socoto weeyaan, dadku waxba ma dhegaystaa, qof kasta afka cuncunaya. Waxa uu yidhi annagu haddaan reer Khaatumo nahay niman hartiyaanu nahay, tan ee talena kama weynin, wixii dadka taladiisa noqota hartigan walaalaha ah baanu ku gowracannahay buu yidhi. Maybe ina Puntland Khaatumo laga dhigi karayo, iyada Puntland laftirkeeda Khaatumo laga dhigaya, Khaatuma Puntland laga dhigaya, hartiga dowlad kale ku dhawaaqanay, whatever yimaada oo hartiga dantiisa guuda iskaleetanka qalfoofta sare marka la eego kama weynin, anagu kama weynin, tale kama weynin. Waxaana jira baryahanba khilaafa walaal jiray. Khilaafkaas waxa weeye hadda sidii qof weyn oo miir qabo oo siyaasi aanu kula hadlanaa, haddii laakiin sheekadii dumarka aad ku dhex jiri jirtay aad noola timaado, eedhe de anu taama garan, waxaan aqaano maaha, waxaan aqaano de walaal maaha. Adigu adaa is sharfi karaa in maalin kasta qolka lagu soo qabto oo sidii nin weyn lagugu warramo oo sidii nin weyn aad noogu warranto oo leeyahay ninkaasi waa nin siyaasi oo weyn, qabiilkiisana wax ugu filan, naftiisana wax ugu filan, adiga isgaarsiiyey. Hadda intaad tiraahdo baad haddana meel kale nanaasa waxay dumarkan ay ku UK to Paris ugu hadli jireen iyo Foosiya Khaatumo iyo gabdhaha Dhulbahantay aad ku dhex jirto, adaa sharafta iska qaadayeen. Adee waxaanu ku hadlanaa, we are talking about politics baanu ku hadlanaa. Marka labadii garaad, garaadadii Dhulbahantaa kala qaybsan, qaarna waxay leeyihin group war meeshan ilaahow mayn weligeed aysan shuruudaha maamulnimo buuxinin ilaa qiyaamuhu dhacayo dowlad Soomaaliyeed imaanayso, bartaasaynu leewarka ka haynanaa, looga kici maayo haddii afarta geeyo gudcur soo noqdaan gudcur. Midina wuxuu leeyahay group gala dagaalku wataana waxay leeyihiin war colka waraf ma lagu day grid Puntland dib ma loo sameeya, Puntland weyn dib ma loo sameeya, maadaama maamul la noqon kari waayey. Marka wax rag kaa galay waa wax raka kaa galay, iyaga qudhooda kala caansan. Qaar baa dadkii awooddoodii haysta oo hadduu gala dagaalku kala yiraahdo caawa yuhuud baynu noqonanaa, islaamahan oo dhan wakaas baabiyey. Iska tag, iska tag, waa mid kan, waa mid doqon oo waalan weeye. Or naga tag yo hana, or naga tag, kumaagi mayno, or naga tag, mid waalan weeye kani, ma ogtahay? Naagahan waa inaad wuu yar xanuunsanayaa, wuu yar xanuunsanaya, wixii buusan fahansanaynba waxaase waana badow, waxna ma baran. Midda kale inaadeenay dumarkooda kuma dhex jiro, dumar dhulba hadaalkun iskaga dhex jiraayo marba mid doorku waa gaalo, ma jeertaanku waayo waa gaalo bay hadda doona oranaya, waa gaalo, wuu ka daba oranaya waa gaalo.
May maqashaa?
Hasiite.
Horta anagu garaadada SSC iyo shacabka SSC, horta anagu waxaan leenahay Midnimadiina saas u haysta. Midnimadiinana ka shaqeeya. Reer Puntlandna waa reer Puntland, reer SSC na waa reer SSC. Waa aniga saa aaminsanahay, ma ogtahay? Ila qofku inuu wax aaminsan yahay fiican soomaan. Laakiin reer SSC ow, horta idinka ilaawa shacabka nala ku Puntland baa nala ku darayaa, sidaan baa nala ku darayaa. Horta taas iska ilaawaan leeyahay. Cid in ku darasa ma jirto.
Inaadeeri, hadda ma waxaad leedahay Mrs mudugnana kuma soo darayo? Mudug mad hadiyad noo siisaana bari taartaan.
Waxaas waa haba riyootay oo subaxdii soo tostay.
Sax.
Waa adoo xala seexday oo caawa soo toosoo kale. Wax layna kusoo daray ma jirto. Mudug idinkoo soo miina diiday inaa
Ninkan waa nin waa Garxajis buu moodayaa. Ilaah wana waale, ilaah wana waale. Inaadeer, jaahilnimadu waa cudur. Aniga maantana wuxuu maantana Garxajis second class of Somaliland.
Odaygan Daahir waa oday waalan.
Ingiliishka xataa wuu bartay, xataa Ingiliishka wuu bartay.
Odayga xunka waa wuu khalkhalsan yahay. Odayga xunka waa depression buu qabaa.
Inaadeer, ma yarna maxaa ka khaldan?
Niic niic, xitaa sida ninka uma hadla, ma aragteen?
Waa handicap.
Maanta aan caayo horta odayga xunka ciil baaba iga iyo markuu hadlaaba ciil iga qabtaabe.
May, wuu waalan yahay inaadeer. Midda kale, ma Dhulbahantaad su-aal weydiiso horta, ma Dhulbahantaa tahay? Dhulbahantu 12-ka maanta u doodaya.
Waxaa calankii maxaa oo isheeg ee wadankii kalaana u saaran.
Maakhir.
Maakhirta asaga.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay oo rabbigayow, yaana naagtaydu reerka ay tahay yaana u doodin, waaba ceebe. Na haddaan gabadh guursado, ma qabiilka tabaan 12-ka maanta u doodaya oo calankooda saaranaya? No, waa xasa, no, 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 no.
Naag Dhulbahantaa buu qabaa.
Dee saasaan maqlay oo hooyadeena waa Dhulbahantee. Malaa naag Dhulbahantay waxna wuu qabaa.
Waxba laakiin waxba ma taray, laakiin ilkaha sare xaaraanshikaas wiqiiq.